Illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markas waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqoodu ka maqan yahay, khaasatan reer Banaadir. Reer Banaadir xaqoodu ka maqan yahay, Alla subxaana wa tacaala ayaa usoo dhicin doona. Ilaa inta xaqooda ay kasoo dhaca ugu soo dhacayana, Bandar Media ayaa u istaagtay markasta codkooda ay ku hadasho. Daba intaa kadib, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino maanta barnaamijkeena Bandar Media oo idinkugu talagal maanta ay Jimca tahay, bishana ay tahay 27da bisha 11aad 2020-ka. Barnaamij khaas ah aan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbaa, taasoo ay tahay, taasoo ah banaanbax ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimeyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo agaasimeen walaalaheena reer Banaadir, ayagoo kasoo horjeeda hadaladii kasoo yeeray qolyaha mucaaradka oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo waxaan kaloo idin haynaa banaanbax ayada saasoo kale ayadana heer sare loo soo agaasimay, taa ay qabteen dadweynaha degan magaalada Muqdisho, taa ay ku taageerayaan howlaha uu qabtay dowladdeena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, howlaha ay qabteen asaga iyo asxaabtiisaba. Intaa kadib, banaanbax si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne, taasoo ay soo agaasimeen walaalaheena reer Banaadir, ayagoo taa ay ku taageerayaan waxqabadka dowladdeena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uguna duceynaya hawsha uu wado, Alla subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo guul iga guulna Alla subxaana wa tacala uga gaarsiiyo. Taa intaa kadib, hadaladii kasoo yeeray magaalada Muqdisho ayay aad iyo aad u cambaareeyeen, taa oo ahayd mucaaradka hadalla kasoo yeeray, ayagoo ku dhawaaqaya inay rabaan waddanka inay carqalad ku sameeyaan ama dagaal ku sameeyaan, walow hadda uu jawaab culus uu ka bixiyey guddoomiyaheena gobolka Banaadir Cumar Finish, taa uu yiri gacanta waa inaan iskaaga dhaceynaa mar hadday rabaan inay ummadayna baabi'iyaan. Xaqiiqatan Xasan Maxamed, xaqiiqatan Xasan Sheekh 4 sano ayaa jaanis la siiyey, jaaniskiisa wuu ka faa'iidaysan waay, qosol iyo wuxuu kaga baxay iyo waxaan loo baahneen. Waxaa kaloo jaanis la siiyey madaxweynihii kale Sheekh Shariif ayaa fursad la siiyey, fursaddiisa wuu ka faa'iidaysan waaye. Haddana yacni waxaa dhacday in labadooda fursadii ay ka faa'iidaysan waaye. Maanta markii adduunyadii tadawur la sameeyey oo anaga aan iftiin noo soo ifay, ay raboodeen inay mar haddii iftiin noo soo ifooday oo nin walaalkooda ah oo xukunka loo dhiibay, isbeddel uu waddan keenay oo ummaddii uu soo jiitay ummadda. Walaal, waxaa idiin sheegayan walaalayaal, kheerka qaba Xasan Sheekh iyo mucaaradka inta ku hareersan, qoladaas ku hareersan, waxaan idiin sheegaynaa mudda jaanisa laidiin siin 4 sana, 8 sana jaanis laidiin siiyey. 8daas sano laidiin siiyey wuu idinka lumay. Wax qaab wax u qabateen ma laha. Mar aad qabiil aad isticmaashid iyo mar aad hantidaada gaarka aad samaystid iyo mar adiga isku mashquulsanaatay noqotay. Bahashii way soo dhammaatay. Waxaa soo galay dad karti leh, aqoon lahaa, meesha soo istaageen oo adiga kula tartamayay, awooddiisoo la soo baxay, kartiyuu samaystay, ummaduu abuurtay. Ummadda xaqiiqatan ummadda ayaga ma ahan wax lacag lagu bixiyo, ma ahan wax geed la abuuranayo maahan. Adaa lagaa rabaa in ummadda abuurtid. Haddii idinka fursad aad ka faa'iidaysi weyseen, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, fursaddiin aad ka faa'iidaysi weyseen, ma aha walaal ka shaqaynayo oo u istaagay ummaddiisa inuu wax u qabto inaad hor istaagtaan ma aha. Waxaad ku dhawaaqdeen maalmihii lasoo dhaafaya, shir jiraad aad qabateen, waxaad ku dhawaaqdeen inaad dagaal diyaar u tihiin iyo inaad yacni aad rabtaan inaa dowladdan la baabi'iyo, guddiga la sameeyey oo doorashooyinka dib ha loo dhiga, hala baabi'iyo. Hadallo badan aad tidhahdeen. Wuu idin sabray xaqiiqatan, aad iyo aad iyo aad ayuu idinka roon yahay. Maxaa waxaan leenahay Farmaajo, waxaad tidhaahdeen asagoo rajeynaya inuu sameeyo one man one vote uu rabo, waa hor istaagteen. Waxaad tidhahdeen waa inaan hor istaagnaa. Waxaad ku tidhahdeen ma suurtagelays, waa tan, waa inaad sameysaa, ka dhig maxashii 4.5 ha laga dhigo. 4.5 kii wuu diiday, haddana waa idin ogolaaday, waa idin xerig, waa idin dayay. Haddana 4.5 kii waxaad leedihiin ma la qabana, guddiga hala baabiyo. Walaalayaal, inteed noo wadaan, inteed noo wadaan, sheekh, inteed noo wadaan? Waana baabi'iseen, waana qaxiseen. 90-kii Habiyi waana qaxiyey, dhammaan dhibaataa noogu dhacday. Haddana sidii oo kale waxaan rajaan helnay, dibaa loo soo laabtay. War Muqdisho Habiyi idinka u badan, in ukumihiina banaanka yaalaan. Reer Banaadir haddaynu nahay, waan idinku dhibaa idinku qabnaa, maxaa yeelay mar kastaba waadna baabi'isaan, waadna dishaan, yani ciyaalkeenaad baabi'iseen, waadna barakiciseen, guryaheenaad baabi'iseen. Hadda idinka haddana xukunka idinkaa gacanta ku haysto, waxaad naga dhigteen 4.5 aad naga dhigteen, nusaad noogu xisaabteen. Haddana waa idin ogolaane, haddana waxaad leedihiin intii ay heleen aan baabi'ino. Waxaan idin sheegaynaa raalli idinkama nihi hawsha aa wadaan. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay haddii reer Banaadir, anagoo codkeena si buuxda uga hadlayna, walaalaheena ay ka hadli doonaan. Waxaan idin sheegaynaa inaa anaga raalli ka ahayn waxyaalaha aad samaynaysaan. Diyaarna umani inaan idin raacno, diyaar umani wixiidna waxaad baabi'iseen waa baabi'iseen. Haddii aad rabtid inaan ku raaco, adiga iga kasbo.
Adiga iga kasbo inaan ku raaco, waxaan kugu raaci karaa wanaag la imaw. Annaga dadka wayna wada siman yihiin. Waadna waxaad tirahdeen 4.5 aad reer Banaadir gadaalaa jirtiin. Hadda waxaad baaqa aad soo jeediseen, waxaad ku sheegteen taaka ayagoo idinkoo taaka naga dhiganaya, waxaad tirahdeen qodobadiina qodobka saddexaad waxaad ku tirahdeen waa in reer Banaadir loo madax banaaneeyaa doorashadooda. War anaga diyaara unahay, sidaana ku qanacsanahay, sidaana ku qanacsanahay dowladdan kuna aan ku taageersanahay. Ma rabna waxaad sheegaysaan, waxay doona hanagula samey haddaan rabno. Anaga meesha nabadeena jirtaan diyaar u nahay, waana la baabi'iyey, waa dibaan usoo kobsanay. Waxaan diyaar u nahay inaan aqoonteena isticmaalno, waxaan diyaar u nahay kartideena inaan isticmaalno. Waxaan helnay madaxweyne noo ogolaaday inaan issoo banaan dhigno, noo ogolaaday. Waadna caburiseen, hoosaadna geyseen. 4 sano Xasan Sheekh uu haayey, cagtu cagta noo saaray, doorashooyinka la sameynayay suu doono noo yeesh uu naga yeeshtay. Sheekh Shariif saasoo kale asaabkiisi taa jaanis maba haysaninbe, asana sidaasoo kale noo. Hadda markan jaanis Alle subxaana watacaala uuna siiyey, ma ahan inaad nagu takrifashaan. Ummadda aad ayay u dhibaataystaan. Reer Muqdisho way baaba'san yihiin, reer Muqdisho habiyahooda hataa waa baaba'san yihiin. Afar qofood idinka naga mid ah inaad na baabi'isaan diyaar uma nihi. Annaga waxaan idin sheegaynaa inaan idinka soo horjeedno. Waxaan diyaar u nahay ummad shaqaysa, waxaan diyaar u nahay horumar ayaan diyaar u nahay. Muqdisho xudunteena ku dugan, diyaar uma nihi markaas in la baabi'iyo. Waxaan ambaaraynaynaa hadallo aad idinka soo yeeray dagaalku, dagaalka qofka dagaalka u baaqaya inta rabta inay ummadda baabi'iso. Shariif Sakiin, Baydhaba xaq u leedahay, Baydhaba tag, Baydhaba lagaaga baahan yahay. Maahan meesha inaa kaadismaan Baydhaba, wadankaaga magaalada Baydhabaad xukun aad ku leedahay, Baydhaba naga aad. Annaga yani hana khasin salla caleh. Yani wadanka waxaad samaysan maalintii Xasan Sheekh oo Sheekh Shariif shaqaynaya, waxaad ku tiri aniga iyo Sheekh Shariif hadallada ma ogin, hadallada aad ku hadlaysaan ma xataa ma xasuusanaysin in taariikhda idin gelaysa, ma ogidin. Waa in la in registration isku sameynaan ma ogidin. Xasan Sheekh hadallo badan uu ku qoolay, Sheekh Shariif hadallo badan uu ku qoolay, haddana Shariif Sakiin hadallo badan uu ku qoolay. Uu leeyahay annaga markiin rabay asaga taaka uu dhiga, anna taaka u dhiga, waa isu yani taaka maxaa keenaya? Ummadda inaad baabi'isaan keliyaad u istaagantiin. Lacagihii ummadda waad baabi'iseen, dhaqaalihi aad dib u dhigteen. Haddaan soo kobacaan ku jirnaa, ma rabni inaadna baabi'isaan insha Allahu tacaala. Waxaa xanuun badan in maanta aad tiraahdaan annaga waddankan waan baabi'inaynaa, ummaddana saani raalli iskaga yihiin ee madaxweynaha madaxweynahooda diyaar u yihiin. Ummadda waa la kasbadaa, maaha ma la xoogo. Haddii anaga reer Banaadir aynu nahay, waan cabaaraynaynaa, waxaana kasoo horjeednaa cid waloo rabto in ummaddeena baabi'iso. Waxaana kasoo horjeednaa cid waloo magaalada Muqdisho rabto inay baabi'iso. Aynu nahay Banaadir Media, waxaan diyaar u nahay inaan kala dagaalano cid waloo Banaadir baabi'inaysa, inaan kala dagaalano. Waxaan diyaar u nahay inaan waddankeena kor u qaadno. Waxaan diyaar u nahay nin kastoo ummadeena kor u qaada inaan garab istaagnaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar la nahay odayaasheena diyaar u ah, aqoon-yahanadeena diyaar u ah, indhergaradkeena diyaar u ah. Ma rabni in nala baabi'iyo, diyaar umanihi in nala dulmiyo, diyaar umanihi. Waa sidaa ujeedaan hadda waddankeena horumarka uu tadawurka uu sameynayo, ummadii saani raali iskaga yihiin ee saani banaanbax u sameynayaan. Haddii mar banaanbax saan loo sameynayo, waxaad dareemi kartaa in ummadda ay rabaan ninkay rabaan ay doonan karaan. Waa laga soo gudbay qoriga, xilligii qoriga lagu faani jiray waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay xilligii baadna aad nagu sheegan jirtay, waa laga soo gudbay. Caqliga ha shaqeeyo. Aqoon-yahanadii aan islahayn waxbay horumarayna gaarsiin doonaan ayaan islahayn, waxaad nagu darteen hogaam kooxeedkii aad ka darteenba, hogaam kooxeedyadii yani tallaabo badan aad dhaafiseen. Walaalayaal, saan ma idin suurtagelayso. Aqoonta ha idin saacido. Waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala in caqligiina shaqayn doono. Ummadda idinma rabto ee insha Allahu tacaala xoogna wax laguma qaban karo. Haddii maalmihii hore aad istiraadeen xoog wax lagu qabanaa, tilka ayaama ay hadday soo wareegatay. Maanta waxay taagan tahay cid waliba aqoontiis in lagu taageersan yahay taagan tahay, cid waliba kartidiis in lagu taageeray taagan tahay. Haddii aad rabtid in lagu taageero, haddii aad rabtid in lagu banaanbaxo oo jeceel lagu muujiyo, haddii u baahan tahay, waxaad samayn karta. Ummadda waa la kasbadaa, ummadda waa la kasbadaa, waa la samaystaa, ma la xoogo. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa inta baaqa soo saartay ee dagaalka ku baaqday, waxaan idin rajaynayaa inaad dib iskugu laabataan, aad gadaal iskugu eegtaan, aqoonta ha ku saacido. Cabdikariim Cabdishakuur waxaan leeyahay, walaal, jaaniskaaga waa iska soo lumisay, baddiyaad gadatay. Waxaad ku tiri aniga ra-iisul wasaarihi ayaa ii saxiixay inaan badda noo gado. Xataa damiirkaaga kuu diiday. War ra-iisul wasaare hadduu hata wax gadanayo uu rabo inuu badda gato, maxaa kuu diiday inaad tirahdo aniga badda la gadanaya diyaar uma ihi, qalinkaasna kuma duugayo ee raala? Maxaa u dhiibaysay? Nimiyo, waxaa idin sheegayna hadallada aad ku hadlaysaan ma ogidin miyaa dadka aqoon-yahane inay jiraan dad kula xisaabtamayo oo arkiivia lagu gelin hadallada, in arkiivia lagu gelinayo ma ku xisaabtamaysaan. Keliya waxaad aragtidaada kow oo fakta hore aad arkaysaa, kadibna gadaalna ma ogid in lagu xisaabtamo, in registration lagugu sameynayo ma ogid. Walaal, waxaan kuu sheegaya Cabdishakuur, dib u laabo, inta Alla subxaana watacaala ku siiyey ku ekaaw.
Taadi ayaa kugu filan, taa ku ekaa. Ummadda soo kasba, soo siyaaso, soo samayso. Xoog wax looguma samaynayo. Maanta inaad wax mucaarido, maro meelaa istaagto, caayta aad samayso, waxba kuma soo kordhinayo. Waxaan kuu sheegaa inaad ummadaada la jaan qaadaan kuu sheegayna haddii Allah wadaleedo. Waxaan kaloo la hadlaynaa Daahir Geele. Daahir Geele, walaal, qeyr Allah kusi, aqoonyahanaan kugu tuunsanayn. Waxaan kuu sheegaynaa, yaan lagu duufsanin, yaan lagu duufsanin. Macquul ma ahan haddii ajaga aaweysay inaad maanta aad tirahdo waxbaan baabi'ina, waxbaan dila, inaad tirahdo macquul ma ahan. Qoolka aad ku hadlaysa waa inuu ahaada qool dayo, inuu ahaada loo baahanya. Ma ahan inaad dagaal iyo xumaan aad ku macaarad aad ku baaqdo, ma ahan. Habiye iyo waxaas waa laga soo gudbo. Waxaan nahay Soomaaliyaanu nahay, ummad muslimaan nahay, cadaaladana deeqdo, walaaltinimaana deeqdo. Waxaan diyaar u nahay ummadeena inaan u shaqeynaan diyaar u nahay, idinkana diyaar u naqdeen ummadiina u shaqaysaan. Haddii la helo qof adiga kaa fiican, waa inaad ugu hambalyaysa, aad tirahdaa: "Hanii'an lak, waa mahadsantahay walaalkeyga, door khaan, hore u soco, anagoo garabkaaga taaganahay." Adna la imaaw aqoonti, kartidii asaga u keensaday la imaaw, kadibna insha Allahu tacala ummad bay ku taageerayaan. Laakiin maanta inaad tirahdo waxyaalihii hore laga soo gudbay, baaq dagaalan ku sameyna iyo waxbaan dila iyo waxbaa baabi'ina, inta ciyaalkiina aad kaxaysateen, Yurub aad geysateen, masaakiinta dhibaataysan dhayli maalmoodkood ay ku mashquulsan ooba haysanin, aad rabtaan inaad barakicisaan. Taana waa laga soo horjeestay. Tii hore ayaa lagu hungoobay, tii hore waad noogu gaadeen. Maanta Siyaad Baraa la kicina, intaa la sameyna aad nagu tirahdeen, waad noogu gaadeen. Tan ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Walaalaheena reer Banaadir, Habiye, dhammaan way wada isku duuban yihiin. Waxay diyaar u yihiin in ummadooda ay badbaadsadaan, magaaladooda ay badbaadsadaan. Waxaa kaloo idin sheegaynaa, tusaale ahaan fiir gobollada dhan fiiriya baada inaad caqligiin u shaqaynin. Gobollada dhammaantood way u dhisan yihiin, gobollada magaaladooda way u dhisan tahay. Baydhabo way dhisan tahay, Galmudug way dhisan tahay, Puntland way dhisan tahay, Kismaayo way dhisan tahay. Wax dagaal ka socda maahana. Muqdisho maxaa keenay? Mar kastaba Muqdisho maxaa keenay in laisku dagaalamo? War walaalahay kheyrka qaba ee Ilaahay ka baqa, caqliga ha idin shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo, caqligoo shaqeeya horumar lagu gaari karaa. Ma ahan inaad ummadda aad baabi'isaan, ma ahan inaad yacni caqligiin uu shaqeyn, caqligiin haddii dhunta uu gal dhibkeeda leedahay. Waa inaad xisaabtantaa: war Muqdisho maxaa marka hore dagaalka keenay? Maxaa Muqdisho baaba'an keenay? Maad ku xisaabtantid haddii Alla kuu soo dejiyey nin ku badbaadinayo oo hawshaas kuu qaban, haddii Alla kuu keen, maad hore u garab istaagtid oo hawshaas la shaqaysid si waddankaaga lagugu dhiso? Maad ka tusaale qaadid gobollada, aad ka tusaale qaadid Hargeysa. Waad ujeedaa, xabad khash kama dhahdo, dhammaantood way isjecel yihiin, haddana way saas mucaaradna isku yihiin, laakiin dagaalna kama dhaco. Maxaa keenay marka Muqdisho inaa markas nagula baabiyo? Idinkiyo Habiya meeshaan xudhinteen ku dugnaa oo 90% ilmihiina ay joogaan ama dadkiina ay joogaan, inaad saan ilmahaga keliya baxsatay, walaalahayaa joogaan, ilma adeeradaada joogaan, ilma abtiyaadaada adeeradaada joogaan, ehelkii inaa joogaan, dhuuntaada adoo fiirsanaya dagaal aad u horseedaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu xaqa Alla subxaana wa tacala ayaan ka baryaynaa. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa: Ilaah ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaah wuu ilada xisaabtami doona. Waxaan ugu sii daran qofka markuu Alla subxaana wa tacaala cilmi siiyo oo cilmigiisa ku camalfalin ayaa ugu daran. Waxyaala waa waxyaala nagu laarta naarta lagu galay ka mid tahay. Ha fiirinina hantidan aad helaysid ama bishii lacagta kuu soo dhacaysa, ha fiirina. Fiiri maalinta qiyaamo, fiiri maalinta qiyaamo oo lagu imaan doono, fiiri. Maxaa yeelay ma ogid maalinta lagu imaan doono. Ma haddaa dhimanaysaa, beritaa dhimanaysaa, saacaddaa dhimanaysa, ma taqaanid. Marka inaad dagaal iyo xumaan u horseerto waa laga qurux badnaa. Waxaan baaq usoo hambali iyo bogaan usoo jeedinaynaa walaalkeen Cumar Finish oo ugu dhawaaqay in dadkan gacanta la iskaga dhicin doono. Xaqiiqatan hadal qurux badan ayuu idiin sheegay. Maxaa yeelay asagoo Habiye ah aad u diideen inuu maamul goboleed, maamulka gobolka Banaadir asaa loo dhiibay. Waa Habiye yahay, waa Habiye. Ra-iisul wasaaraha Roble waa Habiye. Marka khasab miya in aad lagu dhiibo? Habiye Habiya isla tihin, labada Habiya isla tihin. Maxaa keenay inaa maanta aad dagaal u horseedo? Marka waxaan ugu baaqeyna, annagoo ku hadlayna magaca reer Banaadir, Bandar Media, anagoo kala hadlayna reer Banaadir, waxaan hambalyo iyo bogaagan usoo jeedinaynaa walaalkeena Cumar Finish hadalka uu ku dhawaaqay iyo taageerada uu taageeray ee nabadda uu taageeray. Annagana waan ku taageersanahay, nabadaan taageersanahay, dagaal waa kasoo horjeednaa. Cidda dagaal sheegtana annaga waa la dagaalamaynaa. Cumar Finish iyo garabkiisaan taaganaa, qorigeenaan qaadanayna, waa dagaalamaynaa saan anaga iskaa dhicin. Haddii ay istiraadeen reer Banaadir garab ka dhignana, reer Banaadir garab idima naqanaayeen. Waxay diyaar u yihiin inay iskaa dhiciyana diyaar u yihiin. Haddii hore aad afka u xirsanaa, channela loo sameeyey oo runta uu kuu sheegayo si toosaan kusoo gudbinaa. Walaalka kheerka qaba ee channelkeena dhegaysta, haddii aad dhegaysataan filimkan, waxaan idinka baryayna, aad idinka codsanaan reer Banaadir inaad channelkan, filimkan aad gaarsiisaan qolada mucaaradka ah, rabo inay waddankeena baabi'iyaan, rabo inayna burburiyaan, rabo inay sumcaddeen iyo wanaageen ay baabi'iyaan rabaan. Gaarsiiya, yani u share gareeya. Waxaan idinka barya inaad u share gareysaan si codkeena uu gaaro, anagoo codkeena ku hadleen reer Banaadir oo kaamil aan nahay. Waxaan insha Allahu tacala Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa cid walooba rabto in ummadeena Soomaaliyeed ee baaba'san ee burburka ku jiray oo hadda soo kabsanaya, cid alaala ciddii rabto inay marlabaad dib ugu celiso, inuu Alla subxaana wa tacaala oo naga qabto. Inkaarta maanta salaada Jimcaha la dugtay.
Iyo ducooyinkii maanta la duceystay ayaa idin qaban doonta, wallahi taas idin qaban doonta. Caafimaadkan maanta aad haysataan maalin ayaad ka shalaynaysaan, maalin ayaad ka shalaynaysaan, insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Inta ay mid lamidta intaan kula kulmi doono, waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, dalka Holland, magaalada Nijmegen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.